Horta halkan waxaan ka salaamayaa mudayaal iyo murwooyin qurba joogta iyo dhammaan bulshada halkan ku kulansan. Waa salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Taliya Xuseen Dheere Xuseen Faarax Aadan. Waxaan u malaynayaa dadka inta badan haddeer magaca wa iska haystaa oo intaanu Somaliland kasoo wareegnay baa in la wada bartay. Markii horena dee in badan oo taqaana inay jirto waa laga yaabaa. Haddayba se jirto cidaan aqoon, haddaan u sheegayaa bulshada reer Maakhar. Intaa kadib waxaan rabaa in yaroo wara inaan idin siiyo. Waxa weeye, markii aanu anagu kasoo wareegeynay Somaliland baanu horta ahaynoo markaanu Somaliland joognay waxaanu aaminsanayn inaanu anagu farsamo aanu kula noolahay Somaliland dalka ku difaacayni. Haddii Warsangeli isbooxbooxay oo ama reer Maakhar oo ay arrintaas sharaysteen oo kacdood yimi, waxaanu u bilownay inaanu usoo afgembino Somaliland oo barnaamijkii aanu kasoo wareegno. Arrintaas oo cid badan ay aada u soo dhaweysay. Annagu markaanu soo wareegeynay, waxa weeye, Puntland waa niqiin, waxaa la dhisay 1998-dii. Meeshaanu ka dhalanoo tolka yaabay ahayd ilaa waktigaa iyo waktigaa haddeer aanu kasoo baxnay Somaliland. Horta dee waa niqiin oo niman garanayaanu ahayn oo haddaanu wax ku ognahay khayr ku ognahay, waagii hore baa kusoo wareegi lahay. Laakiin waxaanu ogeyn inaanay waxna qabanayn, faa'iido iyo macno ay leedahay oo gobolkan usoo wadaan aanay jirin, ama bariga Sanaag la yidhaahdo oo reerka magaca sheegta reer Maakhar ay degaan ee gobolka Sanaaga iyo Highland. Taasaa marka waxaanu anagu islambarinta dowladda helayo Soomaaliyeed oo adduunka la isugu imanayo, waddanka ayaan dagaal ka dhicin oo la qabsan sida Sool. Horta farsamadaasaanu ku wadnay. Markii dambena waxa weeye qayladii dadka baa kaliftay inaanu nidhaahno bal waxay sheegayaan aan la eegno. Waxaa la yidhi xabaal in laa qarax tirtaa. Waxaa hartayaasha iyo Daaroodka iyo Soomaalida soo dhaweyneysa. Waxaasoo dhani waxa weeye waa iska aragti dheeri. Dadka hawshan lahaa oo la rabay inay wax qabtaan oo annagu aan ku xisaabtamaynay oo isku halaynaynay oo u qaylo badnaa waxay ahaayeen horta qurba joogta reer Maakhar. Reer Maakharow, 4 bilood baanu joognaa Puntland, waanu aadno, waxay aan awalba ku malaynayna baan ku aragnay. Waana u sheegnay dadka, waxaanu haddii mushaharka iyo garaamkaas haba iska raagraagay laga helo president, oo in badan baanu dee luuqyada iyo telefoonada ka wada hadalay. Haddii laga soo gudbo, waxaanu islahayn dadka arrinta meesha ka qaadanaya oo waxa loo baahan yahay qabanaya waxa weeye reer Maakhar. Reer Maakhar ilaa iyo hadda 4 bilood wax alla waxaan ka hayno oo aan hadal ahayn tororoga oo la iska shubayo oo aan bilaale la caddaynayn waxaan ahayn horta kama hayno. Haddaba reer Maakhar waxaan idin leeyahay saddex qodob mid yeela: iska aamusa oo iskaga baxa hawada, mirfishyadana waa laydinkaga adkaan doonaa iyo caydii iyo ceebtii aa kasoo gudubteen baa dib ugu noqonaysaa iyo waxqabta. Annaguna rag baanu hadda waa tashanaynaa, ama Isaaqaan u dhiibno dalka ama aanba iskaga tagnay sidiinaa, talon baanu gaadhaynaa. Laakiin arrinta aa hadday ku jirtaan waxna ku noqon mayno. Wax loo dulqaadan karo iyo wax la dhegaysan karana maaha. Annaguna haddaanaan wax la qaban dee oo wax la keenin oo waxaan u baahannahay horta wax lagu bilaabi lahaa la helin, horta wax iska qaban mayno. Dad baa waxay yidhahdaan leadership baa loo baahan yahay. Leadership waa wuxuu ku qabto u baahan yahay. Waxaa weeye hadda Dhulbahante 400 oo gaari waa ka badan technicada haystaa, talaanay lahayn oo tala la-aan bay wax ku wadaane. Waxa weeye nin waliba ama reer reer ha usoo iibsheen ama guud ha kusoo iibsheen ama idinkaa idinka ururiyeene, intaa waxbay soo shubayaan, intaa gawaadhaa la iibinaya. Kii yidhaahda meel baan istaagayaaba waxa weeye waa lagu soo hurgufayaa. Intee gaari u baahan tahay? Intee hub u baahan tahay? Annagu intaa waxaan leenahay, war annaga waxba hanoo dhiibin. Haddaa shaki qabtaan oo bilaa idinkala gunguntan tahay, waxaad samaysaan idinku intaa cid dirsataan idinka mid ah, hub baa loo baahan yahay, la kaalaya, idinku gacantiina kusoo iibsho, intaa cid taqaana haysataan keena. Waxaan leeyahay marka reer Maakharow, arrintan aa ku jirtaan horta maaha mid la qaadan karo. Telefon ba iga kala jaraya, waa kusoo noqday. Marka saaxiibayaal, waxaan leeyahay War ama aan wax qabano ilaa hadal. Nin baa wuxuu yidhi, nin la odhan jiray Maxamuud Xusaan Foldhugo, Warsangeli ahaa, kornayl ahaa oo dhintay dhawaan, Allah u naxariistee, baa berigii dagaalkii wuxuu aada uga yaabay Warsangeligan intaa shiraya waxba ka soo baxay. Wuxuu yidhi, dabeedna waa gebiyey, wuxuu yidhi: "Warsangeli war iyo shaah ha wareejo labadaasoo sida weyla jilaal iska daba wareegeen." Markuu halkaa marinaya baanu afka qabanay oo ni horyaa gabaygaas uuna ku fidaya ka jooji. Horta tii baa muuqataa, war un baa la doonayaa, waa la wareejinaya, warkaasaa la wadaya, la wadaya, marka warku dhamaadana waa la kala tegayaa. Waxa weeye waxaan galay qolal badan oo baan dhegeysan jiray Warsangeli isu yimaado, kama hadli jirin, waa dhegeysan jiray. Markaa Somaliland ahaa sonkorta baa raggii igu soo daray ka mid ahaa, waa dhegeysan jiray. Qaadhaanka markaa bixinaysaan $5 $5 iyo waa bixisaa. Anigu haddeer askari baan ahay, danaha aad leedihiin oo dhan baan leeyahay. Lix baabuur baan haystaa, lixduba ciidanka dhex yaaliin, amaan Somaliland ka keeno amaan iibsado amaan Puntland ka keene. Lixdaas baabuur ka u yari waa $20,000. Haddaan damco caawa inaan iskaga tago, dee lixdaa iibsanaya, dadkaa ganacsanaya oo dalka jooga ka mid noqonaya. Laakiin lixdaa iyo shaqadii dadkaygiiba waxaa laga yaaba carruurtayda maalin walba iskuulka in laga soo eriyo. Waxaa laydinka keli layahay kun kun dollar bixiya. 1 milyan oo qof baa jooga oo Warsangeliya dibadda jooge, war kun kun dollar bixiya, maya. 500 bixiya, maya. 200, boqolkii baa laydinka leeyahay. Haddaba waxaasu dadnimona maaha, qarannimona maaha, wax la dhegeysan karana maaha. Idinkana sugi mayno, dibna idinka dhegeysan mayno. Ama waxaad noqotaa nin dad wax huraya oo annagu naftayadii baanu huray iyo maal waxaanu lahaynba waxaanu rabnaa inaanu dalka u huro oo sharafteenna iyo danaheenna ku ilaalino. Idinkana waxaanu idinka kari la'nahay, waryaadhaheen bixiya bal kun kun dollar iyo shan boqol iyo boqol boqol dollar iyo shaqadiina ka bixiya. Waxaa dalka aragtaa nin qurba joogta iyo jaaliyada idinka arkay 24-ka saac, ama ha dhiseen ama ha difaaceene. Dalkuna wuxuu dhisaa horta dee markuu difaac helo baa dhismihiisa wax laga qaban karaa. Wadada yar iyo jaamacadda, waddada ka bilaaban Baran iyo Ceel Daahir oo weli rafka ah, iyo jaamacadda iyana hadeerto laga dhisay Baran, haddii aan dalka difaaciisa la samayn, labadaba waxaa ku dambaynaya oo gacanta ku dhigaya huno. Run baan idiin sheegaya, annaguna hunada ama waa iskaga tegayna ama humnadaasaanu dib ugu celinayna. Run baan idiin sheegaya, waad ku faraxdeen markii aad baa ugu faraxdeen oo rag badan ba waxay lahayn: "Alla yaa Ciise, waxaa noo furmay kaftankii, waxa weeye ceeb badan baad naga dulqaadeen, fadhigaa naloo ka kacaa, waana sharafteen, Allah idin sharfo." Rag badan baa ku qawlayey iyo gabdhaba markaanu kasoo wareegnay Somaliland oo adhaxjabka ku samaynay. Annagu dil baanu ka qorannahay, ama Shabaab ha la adeegsado ama Warsangeli haddii la doona hala soo adeegsadee, waxaana lagu raadinayaa dahab. Hadda waanu isdhaqdhaqi karaa oo haddana waxa weye waanu ku kala wareejin karaa. Marka sharaftii iyo wanaaggii aa hesheen, waxaan u malaynayaa haddaad dee waxba qaban weydaan, waxaa ka dambaynaya tii aad ka baqayseen oo aad kasoo gudubteen mid ka xun bay ku dambaynaysaa. Waxaan leeyahay hadalkaygu waa canaan, waana canaanaa xaq u leedihiin. Haddaa wax qaban, haddaydaan wax qaban, dee annaguna farahaanu kala baxayna, waana tashanaynaa. Sida hadba sidaan doonno baan yeelaynaa, hadba sidaan doonno oo markaa inala haboonaato baanu yeelayna haddaan nahay saraakiisha. Marka waxaan leeyahay qaabkaa bedela. Waxaa la idinka rabaa waxqabad runa oo deg dega. Haddaydan taa qabanayn, dee runta noo sheeg, waxaa tiraa waxma qaban karee tashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkan ayaa meesha ka saaraya fikiradii iyo aragtiyihii kala duwanaa ee hadalkii taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, looga faa'iidaystay. Cabdiqaadir Habane, Africa Telegram, Hargeysa.